Kulan ku hadalaya arrimo beero ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yahay qaban qaabaday wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geekulka qobadi gudo magaalada Baydhabo. Sida faahfaahintan warkuunsaninka fiiriyo Faysal Maxamed Isxaaq Faysal Sahal.
Kulan iyo qabanqaabaday wasaaradda beero ee waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ku qayb galeen ku dhawaad 40 NGO yala ka qobadii hoolka qorsheynta magaalada Baydhabo. Ujeedada kulanka lanqobada yahay tii sidii lan ogaada lahay NGO-yada ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed waxqabad iyo weliba saasoo kaleed sidii lan la socda lahay haddii caqabada haysata. Kulanka yamay baa ku qayb galay wasiirka wasaaradda beero ee waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulankii intii isu socday mayba diiradda la ka saaray sidii dadka barakacyaalka ee lankanaga lahay beero iyo walan qabsada lahaayeen. Markii kulanka dhammaadiyay mayba saxaafadan ku warbiyay walaa kulanka ku bahi wasiirka wasaaradda beero ee waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Salaan kadib, runtii maanta shirka maanta wuxuu ku saabsanaa shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ku saabsanaa partnerska ama dadka shaqo wadaagga lala ah hay'adda FAO ee ka shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, marka laga soo bilaabo magaalo madaxda ee rasmiga maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe ilaa iyo Ceel Berde inta u dhexayso ilaa Qurac Joome. NGO-yadii ka shaqeynaya beeraha ahaa ayay noo suura gashay maanta inaan kulan kula yeelano muxuu ahaa magaaladan Baydhabo, anigoo kaashanayo wasaaradda beeraha oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa noo suura gashay shirka maanta inuu noo qabsoomo. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa, waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 40 iyo dhowr hay'adood oo NGO ah oo ummadda Koonfur Galbeed ku nool siiya abuur kala duwan oo ah masaga ama galley iyo qudaar, digir iyo lacag loo yaqaano cash. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax loogu talagalay dadka beeraleyda ah ee hoos yimaado wasaaradda beeraha. Nimankaasi waxay gacan ka helaan hay'adda loo yaqaano FAO oo international ah, UN hay'ad ah, hay'addaasoo iyadana donorska wadamada deeqaha bixiya caalamka ay gacan siiyaan. Marka waxaan iska wareysanaynay, shirka wuxuu ku saabsanaa wuxuu ahaa consultation ama la tashi: maxaa qabsoomay, hay'adahaasi maxay qabteen, maxaa ka qaldamay, maxaa caqabado hortaagan, maxaana u suurageli doona mustaqbalka, see loo wada shaqeeyaa. Shirkan waxaa ka horreeyey shir annaga aan ku yeelanay FAO magaalada Nairobi oo muddo 3 beri ah socday, kaasoo aan uga tashanaynay hay'adaha local NGO-ga ah iyo kuwa internationalka ah ee beeraha ka shaqeeya iyo wasaaradda beeraha iyo FAO ay u wada shaqeyn lahaayeen. Taasi waxay noo suuragelisay in iskaashigaasi ka wasaarad ahaan aan ku guuleysano isku xirkooda, inaan annaga hormood ka noqono. Taasna waa tii suuragelisay maanta shirka intaa la eg inuu qabsoomo. Shirkii maanta waa noo qabsoomay runtiina. 40 iyo dhowrka muxuu ahaa hay'adood ee beeraha ka shaqeynayay ee shaqada noocaas qabanayay, hay'ad kasta wixii ay qabatay ayay soo bandhigaysay, wixii dhaliil ay lahaydna wasaaraddu way soo diyaarisay oo way u bandhigtay. Sidii mustaqbalka loo shaqeyn lahaana waa ka wada tashanay. Waxaa kaloo laisku tusay oo aada ugu mahad celinaya micnaha shirkaasi inay ila joogeen wasaaradaha partnerska aan nahay wax soo saarka, sida wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Injineer Caliyow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, labaduba aan nahay qeyb ka wada tirsan, partner aan ka wada nahay hay'adda FAO oo ayagana wax soo saarka ah. Ayagana waxay micnaha goobjoog u ahaayeen oy taladooda ka dhiibteen, fikirkooda ka dhiibteen sida macnaha shaqadaas ay u suurageli lahayd. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ahayd oo
Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.